Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta Wamo Siyaad ayaa soo istaagay, ahna daafac adag kooxda kubadda cagta Wamo. Iminka rigoorada ayuu tuura doonaa. Waa ciyaaryahanka ugu horeeya kooxda kubadda cagta Wamo soo istaaga rigoorada. Ciyaaryahanka koowaad ee rigoorada u tuuranaya kooxda kubadda cagta Wamo. Goolhayaha kooxda kubadda cagta Wandersna isaga goolka ayuu ku jiraa. Sugaal ciyaaryahan waa uu dhaliyey. Sugaal ugu dambayn rigooradii waa uu dhaliyey. Haye, kabtanka kooxda kubadda cagta ee Wonders ayaa iminka soo kacaya. Kabtanka kooxda kubadda cagta Wonders ayaa iminka kubadda isaga qudhiisa qaadanaya, rigoorada u soo socdaa si uu u tuurto. Haye, kabtanka kooxda kubadda cagta Wonders, ciyaaryahanka lambarka lixaad dadka dhexda uga ciyaaraya kooxda kubadda cagta Wonders, rigoorada ayuu tuuranaya. Waa uu dhaliyey. Maalihii uu ka dhaliyey Sugaal ayuu isna ka dhaliyey. Labada kooxoodba, Sugaal iyo ninka lagu magacaabo ama kabtanka kooxda kubadda cagta ee Wonders, labada ciyaaryahanba waa ay kala dhaliyeen rigoorooyinkooda. Sugaal waa uu dhaliyey, halka kabtanka kooxda kubadda cagta Wonders ee lambarka lixaadna u wata isaguna goolka rigoorada u dhaliyey. Cabdicasiis ayaa soo socda iminka kubadda qaadanaya, gacanta ayuu ku wataa, rigooro ayuu tuuranaya. Waa Wana, ciyaaryahanka lagu naaneyso Wana. Cabdicasiisay, da'yarka kooxda kubadda cagta Wamo, isla markaana bedelka ku soo galay, rigoorada ayuu isu diyaarinaya iminka. Wana waa uu tuuranaya, waa uu dhaliyey
Wana. Ciyaaryahan Wana ugu dambayn waa uu dhaliyey isaga qudhiisa.
Wana waa uu dhaliyey isaga kubaddii rigoorada ahayd. Kooxda kubadda cagta Wonders, ciyaaryahanka bedelka ku soo galay lambarka 19aad ayaa rigoorada
qaadanaya.
Haye, ciyaaryahanka lambarka 19aad Wonders waa uu tuuranaya, waa uu tuuranaya,
waa uu dhaliyey isagana. Ciyaaryahanka isaga qudhiisana waa uu dhaliyey kubadda, waa uu dhaliyey.
Labada kooxoodba, Wamo iyo Wonders, laba laba ciyaaryahan oo u tuuratay rigoorada labadaba waa ay wada dhaliyeen. Laba ciyaaryahan Wamo u tuurtay waa ay dhaliyeen, laba
ciyaaryahan Wonders rigoorada u tuuratay iyaguna waa ay dhaliyeen kubadda rigoorooyinka ahaa.
Mucaawiye ayaa iminka rigoorada isu diyaarinaya inuu tuurto. Waa mid ka mid a ciyaartooyda khadka dhexe kooxda kubadda cagta Wamo. Mucaawiye, garsoorka waa Macalin Borow, garsoorka waa Macalin Borow. Mucaawiye ayaa isdiyaarinaya. Ay,
waa uu dhaliyey ugu dambayn. Mucaawiye waa uu dhaliyey kubaddii iyada ahayd. Mid ka mid ah ciyaartooyda kooxda kubadda cagta Wonders ayaa iminka tuuranaya rigoorada. Aye, waa laga qabtay, waa laga seef gareeyey kubadda, waa laga qabtay. Mid ka mid ah ciyaartooyda kooxda kubadda cagta Wonders rigooradii waa laga qabtay. Ugu dambeyn goolahayaa kooxda kubadda cagta raade Wamo waa uu qabtay. Yellow ayaa loo taagay ciyaaryahanka goolhayaha kooxda kubadda cagta Wonders, waa uu mutaystay. Tanka kooxda kubadda cagta Wamo, Xaaji Weer. Xaaji Weer ayaa iminka kubadda isu diyaarinaya sidii u tuuran lahaa. Xaaji Weer waa kabtanka kooxda kubadda cagta Wamo. Xaaji waa u socdaa, bannaanka, bannaanka ayuu mariyey Xaajiga. Xaaji Weer galabta waxaad u maraysaa in camaamadii ay ka dhacday. Xaaji galabta in camaamadii ay ka dhacday ay u maraysaa, bannaanka ayuu marsiiyey. Kubaddii rigoorada ahayd Xaaji Weer waa uu cunay. Haddana mid ka mid ah ciyaartooyda kooxda kubadda cagta Wonders, lambarka 99aad ee isagu qudhiisa beddelka ku soo galay, ayaa iminka qaadanaya kubadda. Ciyaaryahanka u ciyaara kooxda kubadda cagta Wonders, isla markaana lambarka 66aad u wata, ayaa tuuranaya iminka. Waa uu tuuranaya, waa uu Waa laga qabtay isaga qudhiisa, xitaa waa laga qabtay isaga qudhiisa, xitaa waa laga qabtay ciyaaryahanka.
Ciyaaryaankii u tuuranaya
kooxda kubadda cagta Wonders
waa laga qabtay.
Goorada Maxamed Aadan, Maxamed Aadan ayaa iminka soo socda. Aye, ciyaaryahanka Maxamed Aadan waa uu dadaalayaa, waa uu isu diyaarinaya qaabkii wanaagsan oo u dhalin lahaa. Haddana waa suurtagal in markaa kubaddu waa caddi madow. Ciyaaryahan Maxamed Aadan, Maxamed Aadan, Maxamed Aadan ayaa wata. Waa u dhili Maxamed Aadan. Ugu dambayn Maxamed Aadan ayaa noqday score over. Isaga iyo kooxdiisa Waamana waxay u soo gudbeen semifinalka ciyaarta. Kooxda kubadda cagta Wamo waxay u soo gudubtay semifinalka tartankan, isla markaana kooxda kubadda cagta Wonders ayaa iyadu galbatay kadib markii laba ciyaaryahan rigoorooyin laga qabtay, halka sidoo kale kooxda kubadda cagta Wamana hal ciyaaryahan uu kubadda rigoorada ahaa uu khasaariyey, isla markaana galabta camaamadda ee ka dhacday Xaajiweer. Xaajiweer ayaa galabta rigooradii markaa isagoo qudhiisa laga qabtay. Halkaa waxaa ku soo gabagaboomay ciyaartii galabta u dhexaysay labada kooxood ee Wamo iyo kooxda kubadda cagta ee Wonders. Tartankan ayay qayb ka ahaayeen labada kooxood ee 18 kooxood ee senior teams. Ile ayaa mar kale haddana kor loo qaadaya. Ile waa tababaraha kooxda kubadda cagta Wamo. Wamo waa maalinkii labaad oo kooxda sidoo kale haddana kor loo qaadayo. Innaba caadi maa kooxda kubadda cagta Wamo. Kooxda kubadda cagta Wamo ayaa ugu dambeyn u soo gudubtay semifinalka kadib markii Wonders rigoorooyin ay kaga badisay.